Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan qaraxyo siyaabo kala duwan kaga dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ahaa miinada dhulka lagu aasa. Haddaynu ku horumarna, qaraxa koowaad oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa ayaa waxa uu ka dhacay agaarka madaxtooyadii hore ee Soomaaliya oo ku dhow isgoyska Kilomitir 4, waxaana qaraxa jugtiisa laga maqlayay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qaraxa lala egtay gaari uu la socday taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabaas, oo maraya meel aan ka fogeyn iskuulka Hoyga Xamar ee degmada Hodan, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyooday saddex ruux oo laba ka mid ay ahaayeen askar, halka laba qof oo shacab ahna ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ahaa darawalayaal kaxeeya mootobajaaja. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in qaraxa kadib halkaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi xiray goobta uu qaraxu ka dhacay, iyaga oo guud ahaanba rakaabka iyo weliba dadka shacabka u diidayey inay maraan goobta qaraxu uu ka dhacay. Goobta qaraxa koowaad uu ka dhacay ee agaarka Kilomitir 4 ayaa waxaa dhowr jeer oo hore sidaan oo kaleeta lagu qarxiyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana dadka lagu weeraray ka mid ahaa taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Qaraxa labaad oo isaguna ahaa nuuciisa miinada dhulka lagu aasa ayaa lala beegsaday gaari uu la socday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, Axmed Cabdulaahi Cariif, iyo sidoo kaleeta saraakiil ciidan, waxaana lagula eegtay xaafadda Daarusalaam ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa waxay sheegayaan in qaraxa miino uu ka badbaadiyay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, saraakiisha iyo weliba askarta la socotay, islamarkaana aysan jirin khasaare ka dhashay qaraxa. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, Axmed Cabdulaahi Cariif, ayaa qaraxa la kulmay markii uu kasoo noqday aaska Allaha u naxariistay aabbaha taliyaha saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid oo ku geeriyooday xaafadda Batiweyne. Waa markii saddexaad uu la kulmay qarax miino gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, iyadoo oo dhowr jeer oo hore meelo ka mid a magaalada Muqdisho qarax lagula egtay gaarigiisa, balse uu ka badbaaday. Qaraxan ayaa waxauu noqonayaa qaraxii labaad ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo qaraxii ka horreeyey uu ka dhacay agagaarka dugsiga Hoyga Xamar oo u dhow madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim, waxaana lala eegtay taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoona dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen askar iyo weliba dad shacab oo kaag dhowaa goobta qaraxu uu ka dhacay.